Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta howlgalka degdega ah caafimaadka dadweynaha. Xarunta oo laga hirgeliyey degmada Xamarweyne ayaa ah mid la socon doonta dhaqdhaqaaqyada xaaladaha caafimaad ee ka jira gobolka Banaadir iyo ururinta xogaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay horumarinta adeegyada caafimaad iyo badqabka bulshada.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan xarig jarnay xaruntii gurmadka degdega ee caafimaadka ee gobolka Banaadir, oo aan runtii aada loo diyaariyey oo aan dhagax dhignay dhowr bilood ka hor. Inaan maanta aan xariga ka jarno guul ayay noo tahay, waxaana mahadda iskale Alle subxaanahu watacaala, kadibna waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir ee juhdi badan gelisay sida looga faa'iideysan lahaa meeshaas ayada ah loona dedeji lahaa, maadaama ay taagan tahay baahideeda oo maaragtay in muddo ah loo qabay, ayaa Ilaahay noo suuro geliyey nana garadsiiyey inaan u helno gurmadka degdega ah xarun caafimaad inaan u helno. Marka taas maanta oo ah 24-kii bishii Abriil 2024-tii inay noo suuro gashay. Waa maalintu waa 24, bishuna waa bisha afaraad, sanadkuna waa 24. Marka afar afar isku aaday ayay kusoo aaday xariig jarka xaruntan. Marka insha Allahu waxay noqon doontaa taariikh lama ilaabaan ah haddii Ilaah yidhaah. Sidaa intaa kadib waxaan howlgelinay, waa in muddaba ka maqnay saaxada caafimaadka, wixii la dhihi jiray faydhoor. Waan ogsoonnahay doorka uu ku lahaa maaragtay badqabka ummadda bulshada Soomaaliyeed oo aada iyo aad looga gaabiyey. Waxaa Ilaahay noo suuro geliyay isagana inaan soo kordhino sanadkan 2024.